رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idinku ducaynayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan, aakhiro janno leh ayaan Ilaahay aan ka wada baryaynaa dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin in aad dhahdaan subscribe, gambaleelkana aad furataan, si barnaamijyada cusub aan soo gelinayno ay idiin soo gaaraan. Haddii asxaabteen aad ka mid ahaydna, waxaan kaa codsanaynaa, amarna ma ahe e, in aad like-ta sidii roobka ah aad noogu soo di'isaan biidni Illaahi alkariim, si ummad fara badan ay u gaarto insha Allah, adna aad ajarkeeda aad u hesho, share-na aad dhahdaan. Intaas waa naga codsi. Caawa waxaan idin hayaa riyooyin ummadda oo dhan ay u maleeyaan shar iyo xumaan, balse ay tahay khayr iyo wanaag ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Wixii Ilaahay inaga garansiiyo, la socod wanaagsan. Riyada koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto khayaano gogoleed. Khayaano gogoleed ayaad ku riyoonaysaa. Amaba haddii naag adiga aad tahay, waxaad ku riyoonaysaa ninkaaga oo khayaano gogol sameynayo, qofka kas ama ha kasin. Amaba ninka ayaa wuxuu arkayaa naagtiisa oo khiyaano gogoleed ay sameynayso, qofkaas ay la sameynayso, kas ama ha kasin. Maxay noqon kartaa? Waxaa laga yaabi lahaa in aad u aragto si xumaato ah, laakiinse ma aha. Haddii ninka uu arko naagtiisa khiyaano gogoleed ay sameynayso, waxaad ogaanaysaa nin yahow naagtaada in ay aad iyo aad ay ku jeceshahay. Gabar yahay adigana haddii aad aragto ninkaaga oo khiyaano gogoleed sameynayo, gogoshaada amaba gurigaada uu ku sameynayo, qofta uu la sameynayana aad taqaanid amaba aadan aqoonin, waxaad ogaanaysaa cawada wixii laga bilaabo in ninkaaga aad iyo aad uu kuu jecel yahay. Midda labaadna waxay tahay ooyinta fara badan oo ilinta ay kaa qubanayso. Ooyintaas fara badan waxaa laga yaabaa inaad la soo kacdo ama la soo toosto adigoo ooynaya, amaba aadan la soo toosin. Haddii aad xasuusato in badan haddii aad ooysay, ooyintan ilinta ay kaa qubanaysay, ogow waxa ay noqonaysaa farxad kugu soo food leh iyo raynrayn iyo wanaag kugu soo food leh ayay noqonaysaa, oo laguma fasiro shar. Midda kale aan u gudbayo waxay tahay oo annaga aan moodno in ay tahay shar iyo xumaan, laakiinse Ilaahay ou inooga dhigayo khayr iyo wanaag iyo bishaaro, waxay tahay tacsiyo haddii aad joogto, ama gurigaaga ha ka dhacdo, amaba xaafadaada ha ka dhacdo, amaba jiiraankaada ha ka dhacdo. Haddii tacsiye aad ku riyooto, ha u malaynin in meeshaasi tacsiye ay ka dhacayso, balse waxay noqonaysaa aroos iyo farxad kugu soo food leh. Haddii adiga meel tacsiya aad joogto, adiga ayaa waxaad la kulmi doontaa farxad iyo raynrayn iyo khayr badan. Haddii meel tacsiye ah lagaaga waco, yaa khayr ayaa lagugu wici doonaa iyo raynrayn iyo farxad ayaa lagugu wici doonaa. Rag ahaw ama dumar ahaw, marba haddii tacsiye adigoo oo jooga Meel laga oynayo, la tacsiyo waaye la leeyahay aad joogtid, ku bishaarayso. Haddii adiga qof weyn adiga aad tahay, gabadhaada ay ku qaangaartay, gabadhaada ayaa lasoo doonanayaa. Haddii wiilkaaga uu ku qaangaaray, wiilkaaga ayaa gabar, yacni ma garanaysaay, gurigaasi qabata, yacni kuu soo guursan doono. Haddii ninka uu arko isagoo naag kale uu rabay amaba uusan rabin, haddii uu ku riyoodo tacsiyo, naag kale ayuu guursan doonaa. Marka bishaaro weeyaan walaalayaal, tacsiyada xumaata yaa loo malaynin. Riyada kale oo ma garanaysaaye shar aan u malayno iyo xumaan, laakiinse khayr iyo wanaag ay tahay, waxa weeyaan qof kaa xanuunsanaa oo aad aragto isaga oo geeriyoonaya. Qof ayaa kaa jiranaa ama kaa xanuunsanaa, laakiin waxaad ku riyootay qofkii oo geeriyooday ayaad ku riyootay. Waad soo kaxaysaa, waad argagaxaysaa mooho? Maya, waa bishaare Ilaahay kuu soo diray. Waxaa laguu sheegayaa amaba waxay ka micno tahay riyadani qofkii xanuunsanaa in uu caafimaad taam ah uu helayo, uu ka boodi doono jiradaasi, xanuunkaasi uu ka kici doono. Ku bishaarayso haddii ay jirtay dad oo adiga kaa xanuunsan aad ku riyootay iyagoo geeriyoodeen, waxaad ku bishaaraysanaysaa in qofkaasi jiradaasi uu ka fayoowaan doono, uu ka raysan doono, uu ka kici doono. Rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, laakiin bisharti waa in qofkii xanuunsanaa haddii uu dhinto, qof dhintay uusan la soconin amaba la jirin amaba ma garanaysaa la joogin amaba la sheekaysanaynin. Laakiin haddii aad ku riyooto qofkii xanuunsanaa oo dhintay bes loo ooynayo ama magaranaysa hebelow waa dhintay la leeyahay, ha u malaynin inuu dhimanayo eh, waxay meesha kaaga micno tahay in uu meeshani ka kici doono, xanuunkan uu ka kici doono biidni Illaahi alkariim, wuxuu rabo xanuunkiisa ha ahaadee. Midda kale aan moodno inay shar iyo xumaan ay tahay, balse Ilaahay uu inoogu bedelayo yacni khayr iyo wanaag, waxay tahay qof ku dilaayo, qof ayaa ku dilayo, wuxuu kugu dilayaa aaladaha laysku dilo oo haddii laysku dhufto lagu dhimanayo, sida qoriga, seefta iyo tooreyda iyo mindida iyo sakiinta wixii la mid ah. Marar badan waxaa laga yaabaa inaan soo sheegnay qofku dilayo waa cadowgaada, cadow baad leedahay, is ilaali inaan ku dhahay ayaa laga yaabaa in ay jirto. Laakiin riyadani qofka ku dilaya oo haddana kheyr aan kugu fasirayo, hal shardi ayay leedahay. Qofkani ku dilayo tooreyda ama seefta ama qoriga ama baaskoolada kugu dilayo waa in uu qof hortaada ka soo baxay uu yahay, yacni foolka fool ayaan ka hadlaya. Haddii waad fahantaa umalaynaya, foolka fool haddii uu wax kuugu dhufto, riyadaasi aad bay u wanaagsan tahay. Waxay noqonaysaa ama lagu fasiraa qofkaasi ku dilayo qof aad ka siisid hadduu yahay, nin baa tahay, naag hadday ku dilayso, naagtan adiga aad taqaanid, qoftaasi aad bay kuu jeceshahay. Haddii nin uu yahay qofka ku dilaya ama aad taqaanid qofkaasi, ogow in agtiisa qof qaali aad ka tahay oo aadna uu kuu jecel yahay. Haddii aadan ka saynin, ogow in uu jiro qof aad kuu jecel. Haddii dumar adiga aad tahay, qofka yacni foolka fool kuu dilaya, tooreyda kugu dhufanaya, baaskoolada kugu dhufanaya, qoriga kugu dhufanaya, haddii uu yahay qof aad taqaanid, ogow qofkaasi inuu ku jecel yahay. Qaraabada ha ahaado, haddii qaraabada ay tahay amaba uu yahay qofkaasi, aad buu kuu jecel yahay, waana qof yacni mudnaan kuu hayo, habeen iyo maalin ku ammaanayo weeyaan. Haddii qof aadan garanaynin uu yahay oo qofka foolka fool kuu dilayo qof ku jecel oo wanaagaada jecel oo habeen iyo maalin ammaantaada haayo in uu jiro, waa in aad ogaataa. Laakiin haddii qofka ku dilayo gadaal uu kaa dilayo, dhabarka uu kaa tooganayo, ama dhabarka uu kaa tooriyeynayo, ama dhabarka kaa seefeynayo, ama dhabarka kaa sakiimeynayo, haddii aad aragto, kaas waa cadow. Haddii aad ka saysid, qofkaasi cadow buu kugu yahay, iska ilaali, waayo wuu ku gaadayaa.
Sirtaadan ha u sheeganin. Haddii riyadaas caynkaas aad aragto, yacni sirtaada ha u sheeganin, waa qof cadowgaaga ah. Haddii qof aadan garanaynin uu yahay qofka gadaal kaa tooganayo amaba dhibaato kaaga gaarsiinayo, cadow kuu gaban ayaa jiro aadan fahansaneyn. Is ilaali in badan, in badan Ilaahay ka magangal cadowga shartooda. Ilaa iyo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen oo waxaan ugu talagalay ma aha. Waxaan hagaajiyey oo aan saxayna Alle xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ajar iyo xasanad aan lasoo koobi karin Allah naga siiyo. Intaanan idinkaga tegin salaanta, waxaan mar labaad idinka codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal ah aad noogu soo di'isaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.